Qofta haddii aan xogteeda kaaga warbixiyo, waxay ku xiran tahay saldhigga bartamaha Garowe ayay qoftaasi ku sugan tahay hadda ay ku xiran tahay. Lamana sii dayn, xornimona ma ayan helin weli, maxkamadna lama hortaagin. Kiiskeedii iyo xaaladii ay gashayna way u diyaarsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa sharciga inaan horgeyno.
Waa gartay. Markay xaaladda ay gashay iyo kiiska ay gashay muxuu yahay? Bal adigoo dadka u yara faahfaahinaya.
Kiiska loo haysto lagu eedeynayo, iyadoo waxay gashay xanuunka Ilaahay baa keena oo waxa weeye ku riday HIV ayaa waxa weeye AIDS baa qoftan ku dhacay. Sida ay qiratay oo caddaysatayna sanadkii 2016-ka bishii koowaad ayuu ku dhacay bay tiri, sanadka cusbaa.
Waa gartay.
Intaas waan qabay bay tiri. Ninkan ay guursatay oo Ilaahay cudurka waxa weeye ay wadatay ugu qarisay, uma ayan sheegin. Hadaan ugaanu weydiino su-aalaha weydiinana, maxaad ugu sheegi weynay aaminina, ma ayan dhicin bay tiri inaan sheego adigu.
Markay waxaa loo arkayay inay faafinayso xanuunka miyaa haddii aysan
Waxaa loo arkay may u muuqataa inay faafinayso, sababtoo waa qof Ilaahay xanuun ku riday, iskuna og, daawadada cuna.
Waayahay, gabadhani aada haysaan ama qofkan haweeneyda oo aada sheegaysa in xanuun ay faafinaysay, Garawana ay ku xidhan tahay, ma dadka deegaanka mise meel kale bay ka timi?
Deegaanka Soomaaliyeed weeye, waxayna kasoo jeedaa deegaanka waqooyi.
Somaliland micnaha.
Somaliland.
Waa gartay. Goormaad qabateen idinku?
Waxay hadda xiran tahay muddo, waxay xiran tahay muddo adeer 27 casho meelaha umalayn.
Qaabka aad ku qabateen bal xog naga siiyada.
Waxaa lagu qabtay qaab farsamaysan, iyada oo markii ay ninkii qabay oo guriga u joogtay ka tagtay, u dabamadhoo iibsatay alaabtiisii, hantidii guriga wuxuu oolaa, kabacdigeedna uu waxau yidhi xaggee ku sugan tahay, iyadiina ay ku tiri dantaan kaa lahaa waan kaa gaaray. Halkaa oo shaki ka dhashay, isagoo la tashi sameeyey, isaguna nin biliis ahaa oo sargaal ah, halkaas ayaa waxaa ka soo baxday shaki inaanu waxaan ba looga shakiyey marka hore Al-Shabaab ay ahayd, kabacdigeedna qorshaha inay AIDS miyay qofka faafin. Telefon iyuu ku celiyey, waxay tiri waa sumaysan tahay waana dhimanaysaa.
Ninkii qabay bay ku leedahay.
Ninkii qabay ayay ku leedahay.
Waa gartay. Markay waxaad sheegtay 27, 27 cisho inaad hayseen oo ay saldhigga Garowe ku xidhan tahay, nin ka tirsan booliska oo sargaala ay cudurka qaadsiisay, u qarisay markii uu guursaday. Haddaba sharciga qaabkee u marinaysaan? Bal taas iyadana noo yaro faahfaahi, taliya.
Intaas waktiga waxay u xiray baaris ayaa socotay. Kabacdigeedna sharciga dee waanu horgeyneynaa, waxaanu ku horgeyneynaa waxay ka mutaysato sharciga ayaa waxa weeye la marinayaa inay qofkaasi tahay qof gacan ku dhiigle ah, dishay nin, kuwo kaleetana laga yaabo ay u qarsoon yihiin, kuna talagashay inay ku faafiso gobolada Puntland.
Dadku hadda waxay isla dhex marayaan 24-ka saac lasoo dhaafay in lasii daayey oo ay Boosaaso oo ku wajahan tahay. Arrintaasi maxaad ka tilmaami lahayd?
Waxba kama jiraan weeye, waxba kama jiraan weeye. Waxay ku oran tahay saldhigga bartamaha Garowe, hadda waxay ku sugan tahay dhexdiisa, way xiran tahay.
Ehelada haddii aad sheegtay in ay kasoo jeedo gobolada waqooyi Somaliland, wax eheladeedii oo idinla soo xiriiray iyo hay-adaha xuquuqda u dooda ama arrimaha AIDS ku shaqa leh ma jiraan?
Way jiraan. Hay'adaha waxaway xuquuq dagaalka u dooda way ku ogyihiin meesha, way nala soo xiriireen, way ugu yimaadeen dhammaan kuwa caafimaadka, dadkoodiina way la soo xiriireen, waa la soo hadleen. Haddee waa qof lagu ogyahay meesha lagana warqabo.
Marka sharciga ayaad horgeyn doontaa sida aad sheegtay.
Sharciga ayaan horgeyneynaa, waxa ay ka hesho sharcigana.
Muddo badan bay hadda idiin xiran tahay oo saldhigga ay joogtaa. Maxaa hortaagan in ilaa hadda sharciga aada horgeysaan marka loo eego muddo?
Baaris ayaa socotay xaaladeeda, Ilaa waktiga ay soo gashay dalka, ilaa cid intay la kulantay, ilaa waxa weeye ma waa iska fudud maaha. Kiis baa dhacay una baahan baaris wakti dheer ah.
Baarista ayaa gacanta ku haya?
Hay'adda biliiska kamid ee CID da la yihahdo ee wuxu baara biliiska.
Waa mahadsan tahay.